Iyadoo weli ay sii kordhayso cabsida laga qabo coronavirus oo kala xidhaysa socodka bulshada caalamka, ayaa guddida heer gobol ee kahortaga caabuqa safmarka ah ee coronavirus ee gobolka Gabiley ayaa kulan ay yeesheen 15-ka bisha Abriil waxay soo saareen amaamiir iyo qodobo lagu adkeynayo kahortaga iyo joojitaanka caabuqa COVID-19. Barasaabka gobolka Gabiley ahna guddoomiyaha guddidan ayaa faahfaahiyey war-saxaafadeedkan ay sida wadajirka u soo saareen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2020-ka, shir ay yeesheen guddida heer gobol ee u diyaargarowga iyo ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Gabiley 14-kii bishii afraad 2020-ka iyo maanta oo ah 15-kii bishii afraad 2020-ka, laguna falanqaynayay digniinaha isa soo taraya ee ku saabsan faafidda caabuqa dunida caam yeelay iyo sida aanu uga gaashaaman lahayn, ayaanu wax xog waran iyo falanqayn dheer kadib guddida soo saareen go'aamada hoos ku qoran. 1, in gobol ahaan la xoojiyo lana dardargeliyo go'aamadii ay soo saareen guddida qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus ee ku taariikhaysnayd 13-kii bishii afraad 2020-ka. 2, in dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinku ay muddo 48 saacadood gudahood oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2020-ka u diyaariyaan goobo santaris ah laguna baxnaanin karo haddii ay dhacdo in cid loo tuhumo ama laga helo xanuunka coronavirus. 3, in degmo kastaa ku dadaasho sidii ay u joogtayn lahayd wacyigelinta iyo tilmaamaha ka caawinaya bulshada ka hortagga caabuqa coronavirus. 4, degmo kastaa, guddoomiye kastaa isaga oo kaashanaya bahda caafimaadka ee degmada u soo gudbiyo warbixin maalinla ah guddida u soo gudbiyo si ay ula socoto halka ay howluhu marayaan iyo waxyaalaha u qabsoomay maalin walbaba.
Sidoo kale guddidan heer gobol ayaa soo kormeeray xarun loogu talagalay in la jiifiyo laguna baxnaaniyo dadka waasiiba caabuqa coronavirus. Xaruntan loogu talagalay karantiilka oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley ayaa sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka waxaa loogu baaqay in iyaguna sameeyaan goobaha dadka lagu karantiilo. Dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda xaruntan u leedahay bulshada gobolka iyo guud ahaan bata Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Goobtan aynu maanta ku sugannahay waa goobtii ugu horreysay gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, ee shaqaynaysa ee loogu talagalay, Ilaahay naguma keenay, haddii la helo biishano amba bukaan ka cabanaya xanuunka coronavirus ama COVID-19 in maxaa lagu daweeyo amba lagaga warhayo. Goobta mas-uuliyaddeeda waxaa gacanta ku haysa cisbitaalka Gabiley iyo shaqaalihiisa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka hawl gashay. Saad arkaysaan, goobta waxay noogu diyaara iminka sariirihii, oxygentii, shaqaalihii, bahalkii lagu eegaya xumanta, thermometerkii, dhammaan agabkii oo dhani waa inoo diyaar, shaqaalihii waa inoo diyaar, ambalaaskii waa inoo diyaara. Goobta waxaan ugu talagalnay inay u adeegto gobolka, gaar ahaan degmada Gabiley, haddii dadweynaha amba cid la kulanto qof ka cabanaya calaamadihii xanuunka.
Alxamdulilah, sharaf bay noo tahay inaynu joogno santarkii koowaad oo qalabaysan oo shaqaalihii oo heeganah iyo ambalaaskii oo heeganah iyo qalabkii lagula tacaali lahaa ay labaduba inoo yaallaan. Waxaana rajaynaynaa 48-ka saacadood ee soo socda in shanta degme ee gobolka ee kalena santariskaasi ay diyaar inoogu ahaadaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay masiibadaa inoo fudaydiyo oo Ilaahay naga hayo. Mar labaadna waxaan dadkeenna ka codsanaynaa oo nagu baaqanaa inaanay sahashan halistan adduunyadiiba runtii saamaynta weyn ku yeeshay oo ay aad iyo aad taxadir intii ugu sarraysay ay sameeyaan.
Waxaan dadweynaha kula talinaynaa ciddii looga shakiyo xanuunkan COVID-19 inay la soo socodsiiyaan goobtan caafimaadka si loogu jaragareeyo loogana hubiyo. Shaqaalaha halkani waa ku diyaar heeganka caafimaadku, shaqaalihiina waa diyaar, waynu arkanaa goobtiina waa diyaar.
Degmadeeda laga hirgeliyey oo loogu talagalay haddii ayba timaado in qof xanuunka ama qabo ama looga shakiyo goobtii la keeni lahaa. Goobtan oo runtii aynu ku aragno in ay diyaar u yihiin dhammaan agabkii fududaynaya shaqada, haddii ay noqon lahayd shaqaalihii caafimaadkii ka shaqaynayey, haddii ay noqon lahayd sariirihii la dhigi lahaa beyshinka, haddii ay noqon lahayd oxygentii, haddii ay noqon lahayd gaadhigii isagana ee runtii soo qaadi lahaa xanuunka qofka buka ee magaalada dhexdeeda laga helo. Aad iyo aad baan horta sharaf noo tahay.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.